Dowladda Kenya ayaa dib gacanta ugu soo dhigtay eedeysanayaal loo haystay falal argagixiso, sida ay sheegtay dowladda Kenya, kuwaasoo ka baxsaday xabsi ku yaala dalka Kenya. Waxaana la sheegay in hadda lagu xidhay meesha loo yaqaano Kitui, waxaana la sheegay in la qabtay xilli ay ku sii jeedeen Soomaaliya. Raggan oo lagu kala magacaabo Maxamed Cali Abokor, Joseph Juma iyo sidoo kale Musharaf Cabdilaahi ayaa waxa ay ka baxsadeen xabsi si weyn ammaankiisa loo ilaaliyo oo ku yaala dalka Kenya. Waxaanay jebiyeen nimankani gidaarka qolka ay ku jireen. Kadib waxay adeegsadeen bustayaal, xadhig iyo sidoo kale ulaha wax lagu xaadho si ay u abuuraan xadhko macmal ah oo ay kaga boodaan derbiga xabsiga. Bacdii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa amray wasiirka arrimaha gudaha Kenya Dr Fred in wax kasta lagu bixiyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa saddexda nin. Mid ka mid a maxaabiista dib loo soo qabtay ayaa ku xukunaa 41 sano oo xadhiga, isagoo lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha mid ka mid a weeraradii ugu xumaa ee ka dhacay Kenya. Isniintii ayuu ninkaasi ka baxsaday xabsiga, isaga iyo laba maxbuus oo kale, iyadoo loo haystay dembiye la xidhiidha argagixisada, sida ay mas-uuliyiinta dowladda Kenya warbaahinta u sheegeen. Qoraal ah oo ka soo baxay hoggaanka dembi baadhista dalka Kenya ayaa lagu sheegay mid ka mid a maxaabiistaasi baxsatay ee lagu magacaabo Maxamed Cali oo 41 sano lagu xukumay inuu ku lug lahaa weerarkii jaamacadda Gaarisa ee sannadii 2015-kii oo lagu dilay 148 ruux oo arday u badnaa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg.